Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markaana burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa boobay goobo ganacsi oo ay lahaayeen Soomaali ku ganacsata dalka Koonfur Afrika. Burcadan ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi boobeen islamarkaana ay goobo ganacsi oo Soomaali ay leeyihiin ay xoog ay ku jireen, islamarkaana ay markaasi ka qaateen wax allaalaya wixii halkaasi yiilay ee Soomaalidu ay lahayd. Burcadda Koonfur Afrikaanka ayaa muddooyinkii dambe waxaa dalkaasi ay dhibaato ay ku hayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in laba dukaan oo ay lahaayeen dad Soomaali ah la boobay xaafadda Macassar Beach ee markaasi ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Sidoo kalena ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ayaa aada waxa ay u hadalhayaan dhacdadan oo ah mid cusub, islamarkaana ah in xoog burcadda Koonfur Afrikaanka ah ay ku jiraan goobaha ganacsi ee ay markaasi Soomaalidu ay ku leeyihiin dalkaasi. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen xakameynta fayraska corona kadib markii telefoonka ay ku wada hadleen. Waryaheena Maxamed Deeq Alfa ayaa warbixintan faahfaahinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka taleefanka ay ku wada xiriireen dhigiisa Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka iskaashiga labada dal ee xakameynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 oo ah waa aafo caalamka dhibaato ku haya. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageerada joogtada oo ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo ay halis caafimaad oo xoogan ay ku xiran tahay dalkeena. Wadahadalka labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya la xaqiijiyay kiisas hor leh oo dhaafaya 286 qof oo uu soo ritay fayraska corona, kuwaas oo qaar ay ka soo bogsadeen, kuwo kalena ay u geeriyoodeen caabuqa halistahi ee coronavirus, kaasoo guud ahaan adduunka dhibaato ba'an ku haya.
Dhinaca kalena wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan ka badan tii hore sababo la xiriira in fayraskan uu gudaha Soomaaliya uu markaasi uu kusii kordhi karo, iyadoo tiro badan oo 14 ah ay u geeriyoodeen, halka 286 ruuxna ay sheegteen wasaaraddu inuu soo rita caabuqani. Shalay mayna shaacin tirada markaasi rasmiga ah ee dadkii ugu dambeeyey, ha yeeshee waxaa markaasi ay u muuqataa inaysan jirin tiro cusub oo la diiwaan geliyey fayraska corona, maadaama warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadku shalay ay soo saartay aan lagu sheegin dad cusub oo soo ritay fayraska corona. Waxaa wasiirka caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuur ay shacabka ugu baaqday in ay markaasi digtoonaan ay muujiyaan iyo sidoo kale in ay si dhab ah ay u qaataan talooyinka caafimaadka.
Tiradii ugu dambeysay ee xalay la shaaciyey waxay ahayd in cudurka lagu arkay, laga baaray, lana xaqiijiyey 286 ruux. Ilaa iyo hadda waxaa ka buskooday ilaa iyo lix qofood. Waxaa dhintay, Allaha u naxariistay, 14 qof oo shalay keliya ay geeriyootay lix qof. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Saad u jeedaan, cudurkii bulshada dhexdeeda waa kusii fidaya. Waxaan mar walba codsanaynaa, aan ku celcelinaynaa, aan bulshadeenna weyn u sheegaynaa in taxadarka kor loo qaado. Waxaa soo galaya bishii Rabadaan, Ilaahay hadduu yidhaaho, way naga xigto maalin keliya. Inaan marka ugu horreyso horta Alla ka cabsiga iyo ducada aan badino, Ilaahayna garab galo, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan u dhowaano. Marka xigta mar walba lagu taxadaro in sidii la isaga xakameyn lahaa, la isaga ilaalin lahaa cudurka aan ka wada shaqeyno. Waa mas'uuliyad saaran qof walba oo Soomaali ah, bani aadan ah. Adduunkao dhan wuxuu ugu fidayaa si aan caadi ahayn, aad u fudud. Ilaahay ha noo dhib yareeyo. Waxaan nahay dad nugul, dad badanoo xanuunsan ay ku jiraan, dad waayeelle ay ku jiraan. Soonkana qofka xoogaa uu daciifi karo maadaama uu waqti badan gaajoonaya, waxna cabaynin. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshadeenna mar walba in la badiyo taxadarka, inaanan meelaha buuqa la isugu imaanin, in gacmaha si fiican ooma loogu dhaqo iyo saabuun wixii markaas qofka uu haysto. Mar walba lagu taxadaro oo lagu boorisanaado in maaragtay nadaafadda kor loo qaado.
In aan bannaanka haddii aysan qofka dan weyn jirin guriga uu ku xakamaysnaado, in haddii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka uu wacan karo nambarka 449, lagana wacyigelin karo lanana waanin karo. Isbitaal Martiini waa ku celcelinaynaa, waxaa lagu sameeyaa takhaatiir ayaa joogta, qofka isaga shakiyo la geyn doono haddii Alla idmo, laga qaadi doono analysiska resultska loo diri doono laabka, kadibna la xaqiijin doono. Inta u dhexaysa takhaatiirta waxay ku boorinaysaa cid walba oo dareenta in xanuunka ay calaamadihii leedahay siduu u dhaqmi lahaa iyo meeshuu adeega ka raadsan lahaa. Waxaan ka codsanaynaa isbitaalada ee wadanka guud ahaan.
Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur ayay taasi ahayd. Markaana diyaargarow ayaa waxaa loogu jiraa fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoo ka hortaga fatahaadaasina aada looga dareemayo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaha Dalsan ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Deeq Yaasiin Mahdi Alfa.
Goobtu waa Mahadaay, waxaana ay lugeynayaan webiga hareerihiisa. Waa guddoomiyaha degmada Mahadaay iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee degmada Mahadaay. Shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Mahadaay iyo wasaaradda beeraha ayaa iska kaashanaya sidii loo buuri lahaa webiga Shabeelle qaybtiisa mara degmada Mahadaay.
Haddaad jeceshiin inaad wax noo qabatiin, weliba baahida waana haysaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmada Mahadaay waa inaad dib u soo eegtaa. Ma aha waxaan meelaha kale aad ku mashquulaysiin, annaga baahi badanaana hayso. Sidaad u jeediin buurkaas hubiga gacanteena xooggaynaan ku dhigan, cid noo qabatay ama cid wax noo kaalmaysa malaha. Marka hadda waxaan idinka codsanaynaa baahi badan inay ka jirtana degmada waa u jeediin, waa indhihiin aadna ku arkaysiin. Waxa aad naga jeesateen ma aha, degmada waa inaad dib u soo eegtaan, degmada waa dib inaad u soo eegtaan. Mideeda kale waxaan idin sheegayaa buurka aa u jeediin xooggaynaan ku dhigan, cid noo dhigtay amba hay'ad ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaado ama gobol ahaan ha ahaado, wax noo qabtay ma leh.
Maxamed Sheekh Laashin Xamiir oo ah iskuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee degmada Mahadaay ayaa faahfaahin ka bixinaya xaaladda halkaasi.
Anagoo ku hadlaayo wasaaradda beeraha iyo waraabka wakiil oga ah, waxaan halkaan aan ku caddaynaynaa shacabka reer degmada Mahadaay ayaa shaqadan qabsaday, isxilqaanaana lagu qabtay, waxaana horkacay guddoomiyaha degmada Mahadaay.
Guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka hadlay goobtan.
Shacbiga degmada Mahadaay ayagoo ka duulaya baaqii ay dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqday in shacbigu ay isxilqaamaan, ayay si adag oo jawaab adagahay uga jawaabeen. Waxay shaqo ka qabteen shaqadan aad arkaysaan carradeeda waxaa laga keenay ugu yaraan 5 kilomitir magaalada ka bannaanka. Gaadiidaa lagu soo daldalay, meeshaana lagula shubay. Cid ka saaciday oo hadduu Ilaahay kuu diidin hay'ada ah ama maamulka sare ahna ma jirto, laakiin isxilqaankaas ayay go'aansadeen, baaqina waa qaateen, sidaanayna wax u qabteen. 1 kilomitir iyo bar ay shaqa nuucaana ka qabteen. Kowna ma joogto, wax badanaa dhiman. Sida aad ogtihiin, fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyo, meelaha uu ka sameeyo waxaa ugu badan degmada Mahadaay. Biyaha badan oo baxa oo eji ka soo baxa oo meel walba gaaro oo buurta koonfuro tago waxay ka baxaan soonka degmada Mahadaay. Shacbigan waxay la tacaaleen gudaha degmada inuusan webigu ku yaacin, welina waxbaa u dhiman. Ugu yaraan 400 mitir oo hawshaana in laga qabta ah oo haddeertaan waa u taagan tahay. Meelaha kaleento oo ku dhadhow magaalada oo degmada u dhadhowne buqatooyin badanaa ka bannaan oo taagtaagan, sida Buurfuule, Kulmis, Shiidla Bari, hadduu Ilaahay kuu diidin Xudur Ciise, Shaan, Buule Axmecigow. Sidaasay yacni oo webiga lamada dhinac looga degan yahay. Meel walbana buqaa ka bannaan. Buqahaasu marka sida dadkaanu degmadu ay u sameeyeen, tuulooyinku awooddaas ma lahan oo waa ka shacbi yar yihiin waana ka dan yar yihiin. Marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa, maadaama aan baaqi isxilqaan aan si fiican ay shacbigu ugu baraarugeen wax nuu qabteen, waxay u baahan yihiin In la kaalmeeyo oo dowlad goboleedka madaxdiisa sare ilaa wasaaradda, hadduu Ilaahay kuu diidin, arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha iyo waraabku inay arrintan baaqa shacbiga oo codsanayo inay si fiican uga jawaabaan waa ka codsanaynaa.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo xooggan ugu jirtay sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Digniin ayaa laga soo saaray daawo la sheegay in loo sameeyey ka hortagga fayruska corona. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inaanay jirin dawo la xaqiijiyey oo lagu dabiibi karo cudurka COVID-19 kadib markii madaxweynaha dalka Madagaskar uu soo bandhigay daawo dhireed uu sheegay in ay ku fiyoobanayaan dadka qaba fayraska corona. Macadka daawooyinka qaranka ee dalkaasi ayaa waxaa sidoo kale shaki uu geliyey waxtarka daawada uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi. Macadka ayaa waxa ay sheegeen in dawadhireedkaasi ay khatar ay gelin karto caafimaadka dadka maadaama aan qaab cilmiyeysan loo hubin waxtarkiisa. Daawada oo qaab sharoobo ahaan ah ayaa qaab sharoobo ah ayaa si bilaash ah loogu qaybinayaa dadka u nugul, waa dadka nugul ee dalkaasi. Sharoobada uu madaxweynaha dalka Madagaskar ah uu sheegay inay daawo ay u tahay caabuqa COVID-19 ayaa waxaa markaasi laga sameeyey dhir kala duwan oo qayb ahaan ka mid ah dawada lagu dabiibo cudurka malaariyada iyo sidoo kale dhir kale oo la sheegay in ay wadankaasi ay ka baxdo. Taasina waxaa la sheegay in ay ka saacidi karto ka hortaga caabuqa, inkasta oo hay-adda caafimaadka adduunku ee WHO ay ka digtay caafimaadkeeda. Agaasimaha madaxtooyada ee Madagaskar ayaa waxa uu markaasi u sheegay BBC-da in ku dhowaad 20 qof muddo 3 toddobaad ah lagu tijaabiyey daawadani. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in laba qof ay si buuxda ay markaasi ay ugu daawoobeen sharoobada uu ku tilmaamay shaax dhireed uu markaasi qofku si fudud uu uga bogsoon karo. Jasiiradda Madagaskar oo dhacda badweynta Hindiya ayaa waxaa markaasi ay diiwaan gelisay 121 kiis oo COVID-19 ah, iyadoo aanay jirin cid la sheegay in ay u dhimatay ilaa iyo hadda. Hay-adda caafimaadka adduunka oo WHO ka jawaabaysa daawada Madagaskar ee soo saartay ayaa sheegtay in ay ku talinayso in la qaato waa inay ku talinaynin in la qaato daawooyin aan la hubin si looga hortago ama la iskaga daaweeyo COVID-19. WHO waxa ay tilmaantay in hadal uu horay u jeediyey ninka madaxda ka ah dalkaasi, kaasi oo ahaa in wax badan laga bedeli doono arrimaha la xiriira daaweynta cudurkani, inkasta oo Madagaskar lagu diidan yahay daawadan dhirarta ka sameysan ee.